Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal halkaad nagala socotaana warbaahinta Fighter Media. Magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari State waxaa shalayto ilaa xalay ka socday fantasiyaha iyo dabaaldegyada lagu soo dhaweynayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari State. Si aan arrintaa wax uga sii ogaano ayaan waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhay Kiin Maxamed Cabdi Geele, Kiin Forten, oo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Laascaanood. Kiin, marka hore soo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa sida xaaladdu u dhacday iyo weliba doorashada iyo weliba dabaaldegyada ilaa xalay ay magaalada ku jirtay.
Aad iyo aad baan idin saxaafadda ugu mahad celinayaa, waana soo dhaweynayaa waraysigaaga. Waxay u dhacday doorashadani doorasho xor iyo xalaala, doorasho aad iyo aad aan ugu qanacnay, doorasho ah doorashooyinka doorashada ugu sarreeya heerka sarreysay.
Waan gartay. Dabaaldegyaad samayseen bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood, bal arrimaha iyada warbixin naga sii.
Innaba waxaan dabaaldeg la odhan karin. Magaaladii dhaqaaqday, magaaladii daqiiqadii isagoo hoolka ku jira madaxweynaha ruuxiga ahi oo aanu qalbiga ku haynay, oo aanu sugaynay, oo aanu filaynay, ayaa isagoo hoolkii ku jira oo aan weli sooba bixin dhirta iyo dhagaxa iyo ciidba dhaqaaqda.
Dadka qaarkii waxay aaminsanaayeen Firdhiye inaan laga jeclayn deegaanada Waqooyi Bari. Maxay ku dhacday baad isleedahay sababtan dadku aadka ugu soo wada baxeen, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, rag iyo dumar, weliba caruur iyo ciroolaba ay bannaanka ugu wada yimaadeen?
Waxaa ku tusaysaa inaan nacayb la necab yahay uusan jirin madaxweynuhu. Sidii loo soo baxay ilaa iyo xilligaa magaaladu kala xidhan tahay, dabaaldegu siduu u dhacay, sida loogu maqsuuday baa kugu filan aragti iyo maqal.
Waa garta Kiin. Waxaan arkaya xalay toole iyadoo hub badan loo ridayo hawada oo fantasiyaha qayb ka ahaa. Waxyeella miyay ka dhacday magaalada iyo deegaanada ku xeeran ee Waqooyi Bari State?
Maya, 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 maya. Wax waxyeelaha iyo wax dhibaato ah oo dhacday ma jirto. Farxaddii adduunka ayaa ka dhacday, dabaaldeg baa ka dhacay aan innaba la qiimayn karin, waadna ku arkaysaan baraha bulshada.
Kiinay, weli ma socdaa dabaaldegii marka maanta iyo ma socdaa mise waa soo gabagaboobmay?
Maya, shalay iyo oo dhan buu soconayay. Dadku waa daalay ilaa shalay. Jid baa oo magaalada inta leeg u jirta baa dadku lug kaga soo orday. Indhihiina idiin markhaatiya sida dabaaldeg u dhacay, sida loo hambalyadu u dhacday. Maya, ma caawan ma jirto, laakiin waxaa la diyaarinayaa xafladihii, waxaa la diyaarinayaa dabaaldegyadii, laakiin magaaladii laamigii la ordayay ee aad loogu soo baxay caawa ma jirto, oo dee dadku waa daalay ilaa iyo shalay, ilaa xilligii lagu dhawaaqay ilaa xalay baa dabaaldegu socday.
Bulshada mar dhawaad waxaad ugu yeertay madaxweynaha ruuxiga. Ma madaxweynaha ruuxiga magaciisa bal waa kee?
Waa Cabdulqaadir Axmed Aw Cali.
Marka ma waxaa lagu jeclaaday bulshadu qaybaheeda kala duwan ee Waqooyi Bari State ee labadii sano ee ku-meelgaadhnimada uu haystay ayaa waxqabadkiisa la arkay miyaad leedahay?
Waxaa lagu jeclaaday Cabdulqaadir Axmed Aw Cali qaadiyadii loo dhiibay oo uu meel laba uusan uga iibgeynin, inaanu anagu 2023-kii bishii labaad 6deedii ay ku dhawaaqeen inaanu ka mid nahay federaalka, maamul hoostaga federaalka. Tii uunbuu ku adkaystay iyo rabitaankii shacabka ayuu ku dhammaystiray. 2 sano ayuu joogay. Labadaas sano ee kumeel gaadhka ayuu wuxuu gaadhsiiyey inuu maanta kasbado inuu 5 sano dambe sii wado hoggaanka, iyadoo aanu raalli ka wada ahayn, sugaynay. Lama qiyaasi karo farxadda yada.
Waa garta Kiinay. Maxaa is leedahay shanta sano buu samayn karaa madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo hadda loo doortay mar labaad ay xildhibaanada golaha wakiilada u doorteen?
Cabdulqaadir Axmed Aw Cali waxa uu dhammaystirayaa inta yare u hadhay Wixii maamulkii oo dhanna waa dhamaystiray, maantana waa loogu dhawaaqa. Riyadeediina waa rumowday. Wixii uu halgamayey iyo intii uu socday iyo labadaas sano orodkii uu ku jiray ee uu soconayay wuu ka midho dhaliyey. Shacabkuna waa ku kalsoon yahay.
Waa gartay Kiinay, marka ma is leedahay riyadiinni waxay noqonaysaa mid rumowda haddii 5ta sano ee soo socota oo Firdhiya sii wado hoggaanka? Ma is leedihiin waad gaari doontaan riyadiinni?
Haa, 100%.
Waa gartay. Maxaad marka qaybaha bulshada ee ku dhegaysanaysaa ee Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Waqooyi Bari, aad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqayaa maamulkii maamul goboleedkii Waqooyi Bari waa dhammaystirmay, waa socday, horuu u socday. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada guri nabada, guri gobeed, guri barwaaqo, hiigsi wacan.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Kaasina waxay ahayd Kiin Maxamed Cabdi Geelle, Kiin Forten, oo ka mid ah gabdhaha aqoon-yahanka ah ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waan kuu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, Kiin Maxamed Cabdi Geelle, Kiin Forten.
Sidii haddaanunay gartaa u dhiibateen. Guddidii haddaanunay gartaa u dhiibateen. Oo aanay ka gadmin wuxuu hora u geysto.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, waxaan intaa kusoo afmeerayaa barnaamijkeenii aanu ku ogaananay xaaladda guud ee magaalada Laascaanood iyo weliba fantasiyaha iyo dabaaldegyada ka socda magaaladaasi, islamarkaana lagu dabaaldegayay maamulka cusub ee lagaga dhawaaqay halkaasi ee Waqooyi Bari State. Waa anigoo Yaasiin Feytin oo idin leh barnaamijka barnaamij lamida intaad ku maqli doontaan, sidaa iyo nabadiino.
Guddidii haddaanunay gartaa u dhiibateen. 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 Oo aanay ka gadmin.